Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadayaal meelkastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamijkeenii la magac baxay Harawa Maanta, oon inta badan kusoo qaadno siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka deegaanada Carreedeg iyo guud ahaanba goboladaasi aan ugu magac darnay Harawa, oo insha Allah aynu maanta wax badan kaga hadli doonno. Barnaamijka xubinteenna maanta waxaan ugu magac darnay ama aan kaga hadli doonnaa safar dhowaan la filayo madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ku tegi doono jaamacadda Camuud, halkaasoo yani la sida aanu ka warqabno lagu guddoonsiin doono bilad sharaf aba ama abaalmarin waxa loo yaqaano. Abaalmarintaasi iyo waxyaabaha runtii ku gadaaman ayaanu ka hadli doonaa iyo guud ahaan DDS ama Somali State. Barnaamijkana waxaa inoogu marti ah aqoon-yahan Jowhar Qalinle oo inta badan ka faallooda arrimaha Somali State iyo geeska Afrikaba. Mudane Jowhar, kusoo dhawow Iro TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Faysal Abrone, waan idin salaamayaa, si gaara ugu salaamayaa adiga iyo bahda Airo TV iyo dhammaan daawadayaasha ku xidhan platformkan. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay mudane, waa soo dhaweyn kadib, intaynan su-aalaha u gelin, bal marka koowaad waxaan doonaynaa isdul taagna wax yar madaxweyne Mustafe muddadii uu joogay 4ta sano ahayd. Wax badan baa ka dhacay dalka Etoobiya iyo isbedelo fara badan dhinaca siyaasadeed, dhinaca dagaalo. Bal waxqabadkiisii wax inooga sheeg 4ta sano uu madaxweyne Mustafa joogay. Soo dhawo mar kale.
Run ahaantii horta waxa weeye dee dalka Etoobiya waa federaal, dowlad deegaankuna waxay ka mid tahay waxa weeye dowladaha federaalkay ka mid tahay ama maamulada federaalka ee dalkay ka mid tahay. Siyaasadda guud ee waddanka waxaa jaangooya dowladda dhexaa jaangoysa, laakiin waxa weeye Mustafe hadda muddo hadda wuxuu joogaa 3 sano iyo bara ayuu dowlad deegaankan si ku meel gaada kursiga ku yimiday ilaa laga soo gaadhayey doorashadii hadda dhacday 3 bilood ka hor. Wuxuu ahaa ku meel gaadh. Run ahaantii intaa waddanka isbeddella waaweyn baa runtii ka dhacay intuu qabsaday ra-iisul wasaare Abiy. Isbeddelladaasina siyaalo kala duwan bay uga faa'iidaysteen dowlad deegaanada Etoobiya. Waxa weeye anigu aragtidayda ama shakhsi ahaan iyo xoogaalnimadayda, dee Mustafa wuxuu ku shaqeeyaa horta siyaasadda Addis Ababa ku shaqeeyaa, tu isaga u gaaraya ma jirto. Hadday dalkan ama deegaanka ka jirto xorriyad alqowl ama in la hadli karo, waxa weeyaan la bannaan bixi karo, TV laga furo madax bannaan, jeelashii dadka lagu ciqaabi jiray la xidho, waxaasoo dhan waa siyaasadda dowladda Etoobiya weeye ama federaalka. Ma odhan karo wax isaga u gaara jira. Waxa uu run ahaantii dee deegaankan laga qabtay waa jirtaa, laakiin inta seegtay ama fursadaha dahabiga ahee seegay baa badan. Waxaan qabaa anugu Mustafa inuu dadkan dowlad deegaanka seejiye fursado badan oo waaweyn uu seejiyey, halkii uu taa saari lahaa focuskana wuxuu ku mashquulay keliya inuu kursigiisa sii fadhiyo si uga baxo kumeelgaadhnimadan, oo markaa isagu raaligeliyo qoomiyado kale, halkii ay ahayd inuu dowlad deegaanka wax ka qabto oo waxa ka soo baxaya deegaankana wax ugu qabto, waxa dowladda dhexe uu ka helaan aw wax ugu qabtay. Bal iska badaa inuu waxa dowlad deegaanka ka soo baxa wax ugu qabtee, ee waxa dowladda dhexe ka yimaada wax ugu qabtay, wixii deegaanka ka soo baxayay ayuu ku raaligeliyaa qoomiyado kale. Anigu waxaan qabaa runtii wax badan oo Mustafa qabtay ma arko.
Waayahay.
Waxaan arkaa Mustafa inuu waxa weeye dadkii deegaanka oo markii hore ahaa dad keliya cadowgoogu ahaa systemka Addis Ababa ahaa intii TPLF joogtay, intii ka horreysayna dhergigii ahaa, inuu isagu maanta dab iskugu dhiibay oo kala qoqobay oo uu isku bahaleeyey. Dowlad deegaankii Soomaalida meelo badan oo ka mid ah, sida gobolka Daawo City, dhul badan oo ka mid ah u gacan geliyo qowmiyado kale dhulkii Soomaaliyeed. Markaanu inahaasun baan hayaa Mustafa waxqabadkiisu inay tahay, laakiin wax aan idhaahdo anu Mustafa waxaasuu qabtay oo maanta aan indhuhu qabanayaan ma jirto. Wuxuu qabtayna haddii ay wax laga qabtay dowlad deegaankana wax si cadaalada loo qabtay maaha. Taasaan qabaan.
Waayahay, waynu kasii gudbaynaa. Dabcan doodo badan baa su-aasha ka taagan, waynu kasii gudbaynaa, qaybteena dambaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan doonaya wax kaa weydiiyo xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan gobollada ama deegaanada Harawa, mid horumarineed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Maxaad inooga sheegi kartaa?
Run ahaantii horta deegaanka ama dadka reer Harawo waa saddex degmo oo ka kala tirsan gobollada Faafan iyo Shiniile. Waa degmooyinka Awbare, Dambal iyo degmada magaca gobolka mustaqbalkee Harawo loogu magac daray aanan u aqaano Janno Gaaban. Dadka hal jiidaa ku dhaqan ama dhulkaa ku dhaqani waa dad yani waa meelaha overpopulationka ah ee deegaanka, sida databaseka tirakoobka dowladda Etoobiya ku jirta, oo dee facts badan baa jira oo taa ku caddaynaya oo tirakoobadii dalka laga qabtay ay ka mid tahay, doorashooyinkii ugu dambeeyey dhacay ay ka mid tahay, oo meelaha xildhibaanadu ay ku soo baxeen 380,000 cod halkii xildhibaan oo ku soo baxay ayaa ku muujinaysa macnaha degmada Awbare oo keliya. Waxa weeye dadka jiidaa ku dhaqan waa dad runtii dowladnimada iyo nidaamka aad u jecel, horumarka jecel, aanan dhibaato badan aynan dhulkooda ka dhicin. Soddonkii ugu, waxaan odhan karaa soddonkii ugu dambeeyey, 30kii sane ugu dambeeyey ee deegaanka isbeddelku ka dhacay ee intan maamulada loo sameeyeyna aanan dee wax mushkiladiihi ka dhicin. Waxa weeye deegaanka dadka ku dhaqan waxaan isleeyahay siday ugu liseen xukuumadihii kala dambeeyey ee meeshaa yimiday looguma hambaynin. Markaan ku horeeyo dhinaca waxqabadka ama mashaariica ama waxqabada oo ay deegaankaasi ka heleen maamuladaa kala dambeeyey, haba yaraatee ma jirto. Ha ugu sii daraado yani dee ninkii hore isagu nin wuxuu ahaa meel ku faruur xidhan oo kolley fulinayay hadafyada nidaamkii TPLF fulinayay buu ahaa, oo nin dadka iyo dalkaba u roon ma ahayn, oo isaga haddii laga badbaado oo dhibtiisaba laga badbaado dadku abaal ku qabeen. Laakiin hadda inta isbeddelku dhacay baynu ka hadlaynaa Mustafa Cagjar joogay halkan, aan haba yaraatee wax isbeddelaho ama wax mashaariicahoo deegaanka laga fuliyey haba yaraatee ma jirto. Culays uunbaa dadkaa saaran, hadday tahay xagga maamulka iyo tahay xagga mashaariicda iyo hadday tahay xagga cashuuraha iyo hadday tahay haba yaraatee waxaan kuu sheegi karo oo afartaas sannadood au meesha laga qabtay oo hal mashruuc oo Mustafa Cagjar xadhigga ka jiray, ama heer mashruuc heer federaal ha noqdo oo loo sii daayey dowlad deegaankana loo sii daayey, degmooyinka Harawe loo sii daayey, ama mid heer deegaana ha noqoto, haba yaraatee wax mashruuc oo laga fuliyo ma jirto. Haddaan kala qaad qaadno markaa, iskaba daa in yani mashruuc laga fuliye, waxa weeye mashaariicdii dowladda dhexe ayuu Mustafa ka hor joogsaday. Yani waxaan ka xusi karaa mashaariicdaasi: waddaa jirtay isku xidhaysay Jigjiga iyo jidka Dirdhaba isku xidhaysay Jabuuti aada. Waddadaasi waxaa loo naqshadeeyey inay marto galbeedka degmada Awbarre, magaalada Jaare, degmada Dambal, halkaa kasii gasho magaalada madaxda degmada Dambal ay marto. Jidkaasi waxaa joojiyey ama leexiyey Mustafa Cagjar kadib markii uu warqad u qoray xafiiska jidadka ee heer federaal, warqad u qoray kaga codsaday in jidka laga leexiyo degmooyinka oo loo leexiyo Tulli loo wanaajiyo, halkaa ma garanaysaa ay Samakaab tuuleero la idhahdo kaga dhacdo.
Sidaana gebi ahaanba labadaa degmo lagaga leexiyo. Yani waa cadaawadaha Mustafa Cagjar aw dadka ku hayo degmooyinkaasay ka mid tahay. Mashruuc labaad baa jira oo hadda qorshihiisu dowladda dhexe ay soo dhigtay, oo ah maadaama ayna dowlad deegaanku lahayn warshado hore looga sameeyey lahayn, 7 warshadood baa loo qoondeeyey. 7daa warshadood warshad ka mid ah oo warshadda dalagga farsamaysa ah, oo inay macnaha waxa weeye dalaggan ka soo baxa banka diida waaleed, sida Lafaciise, Jaare, Sheed Dheer, Makaniis ilaa iyo magaranaysaa inta laga gaadho Haroreys iyo Xeregeed iyo inta udhaxaysa ka soo baxa, oo dhul aad yani dhulbeereed aad u wanaagsana, oo dhowaana uu booqasho ku yimid ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy ku yimid. Warshadaha mid ka mid in halkaa la keenaa qorshuhu yahay. Warshadaasi Mustafa wuxuu yani dagaal ugu jiraa in aanan Lafa Ciise la dhigin. Waa arrimaha hadda socday ka mid yihiin, dadkana aan doonayo inaan ku baraarujiyay ka mid yihiin. Mashruuc kalaa jira oo dhowaan wasiiradda caafimaadka ee heer federaal iyo wasiir ku-xigeenka Saxarla Cabdilaahi Bahdoon ay ku yimaadeen magaalada degmada Awbarre, magaala madaxdiisa Awbarre, oo la doonayo halkaa in loogu sameeyo cusbitaal standard. Si aana cusbitaalkaasi u hirgelin, Mustafa Cagjar baa yimiday dhowaan, wuxuu ka dhagax dhigay, yani ma dhagax dhigina, wuxuu yidhi waxaan ballaarinaynaa buu yidhi health centerkii hore ee sii jiray, xaruntii caafimaadka Awbarraan ballaarinaynaa oon ku dareynaa 5 qol. Waa ka horteg yani si aanan mashruuca ama hosbitaalka Awbarre looga hirgelinin oo loo yidhaahdo cusbitaal ku filan hadda Awbarre waa haysataa. Halka ismaamul magaalada Wajaale oo macnaha ka degme ahaan marka la dhahdo ka tirsan Awbarre, oo dee Awbarre ka tirsanayd oo intay doontana ka dad yar, oo dee waa maamul magaalaba markaad nidhaahno waad garan kartaa. Waxa Mustafa Cagjar ka fulinaya ama xukuumaddiisu ka fulinaysaa cusbitaal ay ku baxayso 70 milyan ku baxayso ayuu ka dhagax dhow ka fulinaya. Awbarrena wuxuu doonayaa inuu health centerkii hore jiray aw ballaadhiyo oo 70,000 mee 7 milyan ay ku baxayso. Halka Awbarre muxuu ahaa ismaamul Wajaalena uu qoondeeyey cusbitaal 70 milyan inka badan in laga dhiso cusbitaal heerkaas laga seexay. Waxay ka mid tahay dagaalada bareerka ah ee cadcad ee muuqda ee Mustafa Cagjar uu ku hayo dadka degmooyinka ku dhaqan ee isirka ah, waa dagaalada hayb sooca uu ku hayo weeye, isirka ah ee reernimada u beegsanaya ka mid tahay.
Waayahay mudane, haddaan wax kaa weydiiyo saddex mashruuc oo balballaaran oo mid uu ka mid yahay waddadan dheer ilaa iyo Dirdhaba ilaa iyo Jabuuti, warshadda aad tiray waxay ahayd in laga yagleelo magaalada Lafaciise iyo cusbitaalkan. Saddex mashruuc oo aad u waaweyn oo gobolka iyo bulshada wax usoo kordhinayay ahayd. Arrintaasi bulshada gobolka oo heer federaal leh oo hoor deegaan leh oo madax iyo cid walba leh ma ka hadleen? Madaxweynaha manaagtee arrintaasi miyaa la hordhigay? Waayo dee waxa aad ka hadlaysday jirto dee waxa weeyaan arrimo badan oo kale oo bulshadu ay ka hadlayso ayaa jira, laakiin kuwan ayaa ka mudan. Marka arrintaa marna ma la isku dayey in laga hortago si ayna waxaan u dhicin?
Waxaan u kala qaadaynaa labo. Waxa weeye qaar hadda ayuu qorshaheeda ku jiraa oo wadaa, oo sida cusbitaalka Awbarre iyo warshadda Lafaciise, waa mashaariicda pipeline-ka kusoo jirta weeye kuwaasi. Laakiin qorshaheeda jiro ma doonayo hadda warshadaasi meesha uu xataa doonay Lafaciise loogu talagalay meesha uu qoondeeyey waan haynaa xogteeda, laakiin hadda inaan ka hor dhaco ma doonayo. Laakiin ta jidka au ka leexiyey Awbarre iyo Dambal ka leexiyey, waxa weeye taa waan ka hawlgallay run ahaantii, qurba joog iyo qolqol joogba waan ka hawlgallay.
Ugaaskii deegaankaasi oo Ugaas Cabdirashiid oo ka mid yahay iyo xubnaha iyagii dibadda iyo kuwii gudahaba waan ka howlgallay. Siyaasiyiin hore oo deegaanka xilal ka soo qabtay baan arrintaa kala hadalnay inay ka howlgalaan. Yani waxay filaysiyaan hellay markaan ogaanay in waddadaa uu halkaa ka leexiyey Mustafe, waan la xidhiidhnay. Wuxuu yidhi arrintaa ma ogi buu yidhi, waa kolley waa arrin xagga dowladda federaalka ka socota, sidaa kagamana hadhin. Waxaan isku daynay inaan arrintaasi helno xogteeda oo la xidhiidhno dowladda federaalka, xafiiska jidadka heer federaal baan la xidhiidhnay. Ilaahay fadligii waxaan helnay warqaddii au gacantiisa kusoo qoray baan helnay. Waan hayaa hadda, gacanteeda ku jirtaa halkan iminka, haddaan iyadoo daabacan haddaan hayo waan shaashadaan soo dhigi lahaa, laakiin waan hayaa. Mustafe waxaan kala laftigiisaan la wadaagno, waxaan ku nidhi sawdigi lahaa ma ogi waay soo warqadda intaadu gacantaada ku qortay maaha. Tii hore ee in halkan lagu mariyo ahaydna waan haynaayo, waan helnay, oo dee hore baabna isaga oo taasi tudaa uu marka horeba caadi ahayd oo tii halkan injaare iyo dambe lagu mariyo ahayd bay ahayd. Laakiin tii dambe ayuu isku dayey isagu oo islahaa dee lana ogaan maayo lana heli maayo baan soo helnay, laftigiisana waa la wadaagnay. Marka intaa kagamanaan hadhina waxaan la xidhiidhnay kombanigii loo hawshan fulinaya baan la xidhiidhnay, madaxii kombaniga oo nin Chinese ah oo la idhaha Mr. Yang. Hawshaasi hadda ilaa hadda waa banding weeye. Waxa weeye waxay ku taariikhaysneed warqaddaasi bishii Sebtembar 2020 tirsiga miilaadiga iyay ahayd. Waan haynaa, haddii loo baahan yahayna waan soo bandhigay, inkastoo social media baan la wadaagnay oo waan loogyahay, dadku way arkeen. Marka taasi waa saasay u caddahay oo ay u tahay wax jiraana xaqiiqatan. Kuwa kalena dee waxa weeye waxaan rajaynayaa in dadka ama siyaasiyiinta kuwa la doortay ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan iyo dadka waxgaradka ah iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo bulshada inay ka howlgalaan arrimahan ka hadlayno oo ay dhug u yeeshaan oo ay ku baraarugsanaadaan. Waana sababta aan ugu sheegaya wey qorshayaasha uu damacsan yahay. Markaa su-aashaada kale haddaan kusii socday ah, dadkii siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo halkaa ku dhaqnaay maxay ka yidhahdeen? Hawshaa hore waa taan kuu sheegayo, waan ka howlgallay, waana kusii daba joogaynaa haddii la dhahdo. Mushkiladda siyaasiyiinta halkaa haysataay waxa weeye, marka horeba siyaasiyiin taya lahoo fagaaraha siyaasadda dooda ka celin kara Mustafa kuma soo dara golayaashiisa, waana mushkiladda ugu weyn. Marka taasaan u sababayn karaa macnaha inaanay arrimahan oo kale ay dhacaan, taasaan u sababayn karaa.
Okay, waayahay. Si aan qodobkan uga gudubno, maxay tahay markaa waxa u goonida ee dadka reer Harawa ee Mustafa ku beegsanayo? Waa maxay waxa, maxay tahay sababtu?
Horta runtii dee dowlad deegaankani waa dad Soomaaliyeed, laakiin haddana dee waa saan ognahay Soomaalidu dee waxayna ka tegin baa jira, waa reero. Reerkaa uu ka soo jeeday Ogaadeen iyo reerkan Samaroon ee halkaa degaa dee wax runtii dee wad wadaag maaha, wax ka dhexeeyaana ma jiro. Laakiin Mustafe wuxuu fuliyaa qorshayaal reeraha kale ood wadaagta ah ee reerkan ay dariska yihiin ay wataan oo isaga u dhiibeen oo isaga iyo iyaga dana siyaasadooda ka dhexaysa iyo waxyaala isaga laftigiisu maamul ahaan iyo madax ahaanba ugu xilanayo ay koosgaraynaysa ama sababaysa ama dabada ka riixayso ayuu horta arrimahan u fuliyaa Mustafe. Haddaan macnaha dee detailka u galo, waxa weeye siyaasiyiinta reerahaasi ee xukuumadda ku jira, xukuumadda ugu jira oon ka xusi karo saddex nin oo saddexda nin ee qorshayaashooda oo fuliyo Mustafa. Nin waa madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweyne ku-xigeenkiisa hore ninka la Aadan Faarax oo hadda afhayeenka federationka.
Waa reer runtii waxa weeye deris iyo gacli iyo abtiba la yahay oo dad walaalaanahay oo dee deris la yahay. Laakiin haddana dee arrimaha siyaasaddu iyo isriixriixu waa wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed, oo de cidna reerna reerba reerka kale wuxuu isleeyahay waa inaad xagga dheriga ka xigtaa ama siyaasiyan aad ku muquunisaa. Ta labaad, reerka labaad waxa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Dhaadhi, Xasan Taadhi baa la yidhahdaa. Waa wasiirka hore madaxtooyada, haddana wuxuu joogaa isinka dooxooyinka mise waraabka ayuu joogaa, oo hadda dhawaan unbaa maalmaha dhaweyd baa laga bedelay, malaa 2 bilood ka hor unbaa laga bedelay. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Jigjiga ee Jidwa, waana halka ay runtii arrinta ugu culusi ka taagan tahay wey. Gobolkan Faafan dadka majority ahaan dega, dadka wada dega waa beesha Samaroon iyo Jidwaaq iyo majority, weliba beesha Samaroon baa majority ee degmooyinkaa degtaa majority. Waana dadkii Jigjiga iyo dhulkan markii hore dowladihii hore wax laga weydiin jiray wey. Dowladdii xukuumaddii tan ka horreysay ee Cabdi Iley, yani matalaadda siyaasadeed, mansabyada dowladda ama xukuumadda, dee madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, gobolkay ku lahaayeen saamayn oo guddoomiyaha gobolka Faafan bay soo noqdeen. Xafiisyada dowladda ayay kuwa ugu culculus hayeen. Cabdi Iley ka sii horna waxa weeye dee xukuumad dowlad deegaankaba waxa wadi dadkaasay ahaayeen, oo 80% xafiisyada iyagaa raangaraynayay. Marka 4-taa sane uu ku dhowaadkaa oo Mustafa Cagjar joogo, waxa weeye shabakadaasaa meeshan ka bilaabantay. Reerka ninkaa Taadhi aan kuleeyahay, Xasan Taadhi, reerka ka soo jeeda reer Jigjiga ee Jidwaaq, iyagu waxay challenge garaynayaan dadka reer Harwa oo iyagu meeshan majority ka ah, gobolkana inay iyagu xataa barsaab ka noqdaan ahayd sida saxda ah. Si aanay markaa iyagu saamayn ugu yeelanin, waa inay la kaashadaan Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna anu waxaan odhan karaa waa madaxweynihii ugu liitay ee yani halkan Jigjiga ka noqda madaxweyne ka noqda beeshaa ka soo jeeda ogaadeen, oo daan isleeyahay uun hostage baabu u yahay reer Jigjiga, oo waxaad mooddaa inuu guri kiraa kaga jiro. Waxa weeye siyaasiga saddexaad waa ninka la yidhaahdo Ina Ciid baa la yidhahdaa. Isna wuxuu ka soo jeedaa beesha halkan Xarshin iyo Daroor iyo dhinacan degan Isaaq, oo dee beelahana waa beelihii reserve area isku ahaa. Arrimaha markaa uu yani danaha Mustafe au isleeyahay, yani dee waxa weeyaan haddaad iyaga dhegaysatana waxa weeyaan arrimahaaga waxbay ka tarayaan, haddaad dhegaysan weydana kuwan kale maxay kugu soo kordhinayaan ama maxay ku yeelayaan? Macnaha waxaan ku salaynaynaa saamaynta reerahaasi ka baxsan markaa dowlad deegaanka, oo dee reer wuxuu dabada ku hayaa Jabuuti, oo de waa dhuunta Itoobiya wuxuu soo marayeen. Mustafa Cagjarna saameyn bay ku samaynaysaa arrintaasi. Ta kalena waxa weeyaan iyadna waa dhuunta kale ee halkan Berbera iyo dee reerka halkaa dega, oo iyaguna Mustafa u arko inay iyaguna saameyn leeyihiin. Reerka Jid Waaqna dee waa anigaa kule guri karaa buu kaga jiraayo, isaga dee Jigjigaaba lagu maamulaa Mustafa Cagjar xaqiiqatan. Marka iyaduna arrimahaas un baan u aanaynayaa, waana xaqiiqatan, waana siday tahay. Oo xataa degmooyinkan laftigooga dadkan reer Harawe ee saddexdaa degmooyin kuu sheegayo, macnaha waxay si toosa u hoos tegayeen maamulkoogu Xasan Taadhi, ninka la dhahaye wasiirka madaxtooyada bay si toosa u hoos tegayeen, oo isaga ayaaba ku amar ku taaglayn jiray. Ilaa haddana waa sidii uun. Marka sidaasaan rabaa inaan dadka ugu bayaamiyo runtii.
Marka arrimahaasaa sababaya inuu Mustafa Cagjar ku joogo ama ku taagnaado dadkan, oo waa interest wey. Marka interest group baa jira. Marka interest groupkaasi danaha ay leeyihiin buu Mustafa u fulinaya, oo isaguna laftigiisu ka dhex arkaya danihiisa, xaqiiqatan saa wey.
Waayahay, waan ka gudbaynaa qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaanu ku shaqeynaa insha Allah. Qaybaha dambe ayaanu kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha badan uu Jowhar ka hadlayo. Ciddii doonaysa inay barnaamijyadan ka qayb gashana waan kusoo dhaweynaynaa. Mudane, waxaan doonaa wax kaa weydiiyo. Waxaa la filayaa mudane Mustafa inuu dhowaan tago, madaxweyne Mustafa, jaamacadda Camuud, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha jaamacadda Camuud, Professor Sulaymaan Axmed Guuleed, waxaana la doonayaa in la guddoonsiiyo bilad sharaf. Marka koowaad, madaxweyne Mustafa biladaasi muxuu ku mutaystay? Arrintaasi horey miyay u jirtay, ma wax cusubba? Bal kusoo dhawow safarkaas iyo biladda iyo waxa ku gadaaman.
Horta run ahaantii waxa weeyaan, waxaad hawshaasi dee dhowaan baaba runtii ka hadlay oo aan qoraal iyo qoraallo tafatiran oo awran aan kaga hadlay. Dadkana in badan waxaan filayaa inay akhristeen dal iyo dibadba, bara caam ahoo bulshadu ay aad u akhristana lagu soo bandhigay oo qaatay qormooyinkayga. Waxa weeye horta dee jaamacadda Camuud waa iska caadadeeda xaqiiqatan, markaan iyada haddaan iyada ku horeeyo, in dadka kolba ciddii dadku wax ka tabanayaan, ama ree Awdal ha noqdaan ama dhakan ha noqdaan, inay bila sharaf ku doonsiiso, maamuusto. Hadda wax koowa maaha, oo waxaan ogeyn Siiraanyo oo dadka ree Awdal ka cabanayaan oo ay saami qaybsi kaga cabanayaan oo ay jawaabo ka sugayaan, ayay Camuud ku maamuuseen oo doctorate ku guddoonsiiyeen oo bila sharaf ku guddoonsiiyeen, oo taasi waxaan la yaabaya maaha. Marka arrintan su-aasha aad weydiisay xagga Mustafa Cagjar iyo dadka reer Harawa, waxa weeye iyaduna taa unbay runtii la xidhiidhaa. Guddoomiyaha jaamacadda Camuudna waa nin aad macnaha siyaasadda iskaga jecel iyo arrimaha iyo inuu noqdo figure macnaha dowladda ama maamulada ama xukuumadaha si aad ugu xidhan oo dhagahooda noqdo, oo ama ta Jabuuti ha noqdo ama ta Somaliland ha noqoto, oo dee isagaaba waa dhegihiisa runtii, waa dhego. Marka tan waxaa ka dhinayd Mustafa ka dhinaayo. Mustafana waxa weeyaan hadda ayuu isagana kusoo darayaa, liiska kusoo darayaa. Dhowaan bay ahayd marka markii December 18-keygii bay ahayd, halkan Aw Bare ayaa waxa laga dhagax dhigayo hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay ka dhagax dhigaysay maktabad ama library casri ah. Halkaa dadkii lagu casuumay buu ka mid ahaa Mustafa Cagjar iyo Professor Saleeman Axmed Guuleed ay ka mid ahaayeen. Halkaasay markaa ku kulmeen. Marka muuqaalada ama hadalladii halkaa uu ka jeediyey professorku markaa dhegeystay, wuxuu yidhi professorku isaga oo dee hadalkiisa u qiila samaynaya, markuu rabay inuu Mustafa Cagjar ku casuumo ama ku maamuuso shahaado oo uu ku casuumo jaamacadda Camuud, wuxuu yidhi: "Ma Bahardaar baan ka liidanaa?" buu yidhi. Marka Bahardaar waa jaamacad ku taalla deegaanka Amxaarada ku taalla weeye, oo Amxaara leedahay weye. Marka arrimaha laftigooga waxaan doonayaa inaan wax yar bal isdul taago sababta ay Bahardaar Mustafa Cagjar ay u maamuustay ama u abaalmarisay baan doonayaa inaan waxooga bal isyar dul taago si aan isku weydiino maxay Camuud ku maamuusaysaa ama ku abaalmarinaysaa Mustafa Cagjar. Dee jaamacadda runtii Bahardaar waa jaamacad Amxaara leedahay oo qadiyadda iyo danaha Amxaarada u taagan, oo waxa weeyaan hadday macnaha marka laga yimaado cilmi baadhista aqooneed, marka laga yimaado arrimaha Amxaarada wax badan ka tarta weeyaanoo xataa deegaankooga mashaariic ka fulisa weeyaan, oo cusbitaalla iyo meelo dhakhtaraa ka dhisto oo danaha Amxaarada u taagan. Marka iyagu waxay ka duulayaan Mustafa Cagjar waxa weeyaan fursado badan iyo jaanisyo badan iyo naasnuujin badan buu dowlad deegaanka siiyey. Amxaaro badan baa Jigjiga lagu deegaameeyaa hadda.
Waxa weeyaan wuxuu ka siiyey masabyo siyaasadeed oo la taliya madaxweyne, dhamayaasha xafiisyada deegaanka waa Amxaaro. Waxa weeyaan culimadii islaamka ee maadaama dowlad deegaanku tahay meel muslim ay tahay oo islaama, culimada islaamka ah baa shirarka marka loo baahdo culimada islaamka baa soo fadhiisan jirtay. Hadda Mustafa wuxuu gaadhsiiyey heer baadariintu ay soo fadhiistaan, oo dowlad deegaanka wuxuu ka sameeyey laba culimo, oo qaysaska waxaa soo fadhiista kiristaanka ayaa soo fadhiista. Wuxuu maalgeliyaa kaniisadaha dowlad deegaanka ayuu gurna u qoray. Amxaarada waxa weeyaan wixii dadka iska caadiga baagamuundada ee meeshan lagu deegaameeyo shaqa abuur baa looga sameeyaa, oo dhammaan alaabta Soomaalidu ay leedahay xuduudaha ka soo gashay ee la yidhahdo bilaa sharci darra lagu qabtay, la yidhahdo kontrabanka, waxa weeye amxaaradaasaa shaqa abuur loogu sameeyaa, oo iyagaa loo dhiibaa amxaaradaa jib alaabtaa jibri ku qabto, amxaaradaa loo dhiibaayo, iyagaa suuqa ku iibiya, hadday dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday cosmetic tahay, iyagaa suuqa ku iibiya. Marka qiimo yaroo jaban baa lagu siiyaa. Arrimahaasina waa arrimahan doonina xataa bal inaan dadka laftigooda ku baraarujino, nidhahno waa dadka dad islaama wey dadka Jigjiga ku dhaqan, wayna og yihiin xoolahan inay xoolo Soomaaliya yihiinoo sharciga dowladda u yaalo ha lagu soo qabto, laakiin marka diina la dhahdo dee waxa weeyaan ma banaana inaad hayo qof muslim ahoo Soomaaliya u lahaay oo laga soo qaaday oo xoog laga soo qaaday oo qof miskiin nolol maalmeedkiisa ka raadsanayay inta la soo qabtay oo suuqa lasoo dhigay inaad u iibsato, waxa weeyaan arrintaasina arrin habboon maaha, oo dadka xataa reer Jigjiga waan uga digaynaa inay waxyaalahaas oo kala sameeyaan. Midda kale waa arrin taban bay ku tahay ganacsatada xataa reer Jigjiga alaabta loo cashuurayo, in alaab aan la cashuurin suuqa lagu iibiyo oo toodii ka qiimo jaban. Marka taasi laftigeedu side effect bay ku samaynaysaa ganacsiga xataa ganacsatada Jigjiga.
Waya.
Marka horta arrimahaase waxa weeyaan arrimaha uu Mustafa abaalgudka ku helay oo jaamacadda Bahardaar kaga helay, oo arrimaha ayaa arrimo kale oo badan oo Amxaarada u sameeyey ka mid tahay inuu waxa weeyaan 2018-kii markii halkan qalalaasu ka dhacay, markii xukunkii meesha laga qaaday Cabdiile, waxa weeyaan lacag fara badan oo magdhowa ayuu Mustafa Cagjar siiyey. Waxa weeyaan deeqa kale ayuu ugu deeqay Amxaarada oo hantiya oo dadkan ay u baahnaayeen, oo dadkii xataa ka soo qaxay deegaamadan Oromada ka soo qaxay ee halkan qoloji soo degay ee ku tabaalaysan ee Soomaalida ah ay u baahnaayeen buu Amxaarada u geyn jiray oo uu Canfarta u geeyaa. Marka waxyaalahaasa Mustafa Cagjar abaalmarinta lagu siiyey. Anuu soo degay markaa waa yaxdaba Camuud. Camuud waxay ku abaalmarinaysaa, Camuud waxay ku abaalmarinaysaa bahdilaada iyo ma garanaysaa caburinta uu ku hayo reer Harawe. Okay, waa waxyaalahan ka soo sheekeeyey baa ka mid ah ee reer Harawe ku hayo. Hadday waddo tahay, hadday cusbitaal tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ma garanaysaa iskool tahay, awnan wax allo waxuu deegaanka ka fuliyo iska daaye tii heer deegaan, mashaariicda heer deegaana ee isagu gacanta ku hayay fartii saxeexaysay ahaana uu uga dhaartay, tii federaalka ay ka helayaanna uu ka hor joogsaday. Hadday noqoto maamulka iyo xukuumaddiisana ay waxa weeye uu ka siiyo masabyada caatada ee liita, uu ka siiyo qof kolba qofka ugu liita uu kasoo dadkan waxba kusoo kordhinayna uu kasoo xusho. Ee deegaanadii ama degmooyinkii dadkani deganaayeen dad aanan u qalmin oonan karti lahayn au u soo xulayo, si aanay dadkan meesha degani iyo maamul suuban hadday helaan, dee dadkan meesha degan baa baraarugaya. Marka haddii dadkan meesha degan iyo maamulkan cagta isla helaan, culays siyaasadeed baa Mustafa halkan kaga imanaya.
Waya.
Marka arrimahaasoo dhan ee dhibaataa uu Mustafa Cagjar ku hayo reer Harawana waa og yihiin maamulka jaamacaddu, dadkan dhinacan kale ku dhaqanna waa og yihiin, dadka reer Harawana way og yihiin. Marka dee waxaan isleeyahay anigu wuxuu ku abaal marinayaa marka bahdilka iyo caburaadda iyo dagaalka uu ku hayo Mustafa Cagjar dadka reer Harawa ku hayo, taasuu Mustafa ku abaal marinaya Mustafa. Waayo de wax kale oo Mustafa ku abaal marinayo oo kale oo meesha yaallay haba yaraatee ma jirto, mana mutaysan Soomaalina, kama mutaysan Mustafa oo kama mutaysan Soomaalina, oo Soomaalida laftigoogiibuuba isku bahlayo wanaa kuu sheegayo. Qaarna wuxuu yaqaanaa haraagii TPLF u yaqaanaa, gobollada qaar ku dhaqan Qoraxa iyo Goda iyo dadka ku dhaqan u yaqaanaa. Waxa weeyaan dhulkii Soomaaliyeed buu bixiyey, dan Soomaaliyeedna Mustafa kama shaqeeyo, kursigiisu ilaashada. Marka waxa uu ku abaalmarinaya Mustafa oo ku mutaystay shahaado doctorate oo jaamacadda Camuud laga siiyo, oo macnaha dee in loogu dhawaado mooyaane oo ashkhaasi ugu dhawaato oo magacii jaamacadda Camuud saa loo isticmaalo, anuu saa baan arkaya. Marka taana waxaan oran lahaa War dadkuna taa arrintaa ha ku baraarugsanaadaan, maamulka jaamacaduna arrintaa ha ka noqdaan. Dadkan reer Boorama iyo reer Awdal, anu waxaan odhan lahaa, war dee ninka caynkaa ee dadkii jaamacadda ku abtirsanaya, idinka ehelkiina ahaa ee halkan deganaa saa u baadilaya, ma mudna inaad soo dhaweysaan, wuxuu mudan yahay inaad ku mudaharaadaan. Anu saasaan odhan lahaa xaqiiqatan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta amaan u ahaa taxanaha ee Harawa Maanta aynu kaga hadlaynay Jaamacadda Camuud oo dhowaan ku maamuusi doonta Madaxweyne Mustafa shahaado sharaf. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Mudane Jowhar Qalinle. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayno, waxaanu idin leenahay idinka iyo dhammaan shacabka qiimaha badan leh ee online ku jira waanu idin salaamina. Ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijkan, qaybta dambe insha Allah ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaad nagala soo xiriiri karaysaan irotv@gmail.com.